Iska hor imaad rabshado wata oo ka dhacay badda koonfureed ee dal weynaha Shiinaha. Iska hor imaadkan rabshadaha wata ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada Shiinaha iyo Filibiin meel u dhow jasiiradda la isku haysto ee Second Thomas Shoal ee badda koonfurta Shiinaha. Muuqaallo ay baahiyeen ciidamada Filibiin ayaa muujiyey dooni ka mid ah doonyahooda oo la jiidhsiinayo doonyaha kale ee Shiinaha iyo doon kale oo biyo-mareen ah oo mindiyo lagu daloolinayo ka hor inta aysan ciidamada ilaalada xeebaha Shiinaha aysan qabsan doonyaha Filibiin. Shiinaha ayaa ku dooday in ay jawaab celin ku saabsan ku soo xadgudubka dhulkeeda fulinayeen baadhitaan sharci ah oo waafaqsan sharci cusub oo dhowaan soo baxay. Sharcigaasi wuxuu siinayaa ciidamada ilaalada xeebaha awoodo waaweyn oo ay ku jiraan inay baaraan xamuulka markay joogaan waxa uu Shiinuhu ku sheegto inay yihiin biyahahiisa. Falalkan ayaa sababay dhaawac culus oo soo gaaray askari ka tirsan ciidamada Filibiin, kaas oo loo qaaday goob caafimaad si loola tacaalo dhaawaciisa. Filibiin waxay ku eedaysay Shiinaha in uu weerar cad ku soo qaaday, halka Shiinaha uu ku eedeeyey Filibiin inay iyadu sababtay iska hor imaadka. Jasiiradda Second Thomas Shoal waa aag muran badan ka taagan yahay oo ay sheeganayaan Shiinaha iyo Filibiin. Maraykanka ayaa mar kale xusuusiyey Shiinaha inay waajib tahay in uu difaacdo xulufadiisa Filibiin, taas oo uu Shiinuhu ka soo horjeestay, isaga oo ku eedeeyey Maraykanka inuu kicinayo iska hor imaad ka dhaca gobolka. Badda koonfurta Shiinaha waa aag muran badan ka taagan yahay oo ay sheeganayaan dalal badan oo ay ka mid yihiin Filibiin, Vietnam, Malaysiya iyo Brunei, halka uu Shiinuhu sheeganayo inta badan baddaas. Sheegashada isdulsaarka ah ee biyahaas ayaa sababtay iska hor imaadyo badan iyo xiisado isa soo taraya oo u dhexeeya dalalka ay qusayso. Wixii warar ka soo kordha kala soco halkan, adiga oo nagu soo biiraaya. Mahadsanid.